Bajaajaa la saartay markii dugsiga aadayay. Bajaajkiyaa saartay, gabaraa ninac usoo dhiibtay, ninackiyaa kaala kaalo i dhahay, waa i diiday. Bajaajka u raacay. Bajaajka markii raa ninac kale loo taagay, wiilka waa kora bajaajka, anan dugsiga u arar adaa kaa cabsaday. Wiilka saas uu sheegay. Inta ii imaadana waa baxay, macalintaa u tagay, ma ii imaano u dhahay. Markaasaa miir igu dambeeyay inaan orda, inaan socday ma aqaano. Dugsigaa aaday, macalintaa u tagay. Macalinka waxaa i dhahay, wiilka maba ii imaanan, yariiska kalaa ii imaada, anana ma weydinin, adan maku soo wicin. Markaasaa magaalada iska dhexgalay, eedadiisaa wacay, aabihiis ma joogin, aabihiisoo wacay, waa soo raashi, waa soo waayay. Markii zaaid oo jecel yahay, anana waa ijecel yahay, usana waa jecel yahay. Markii baxay, aana ii qaso dhahay, aanada waa u qasay, buskud ii.
Dhacdo kale oo murugo leh. Ka waran saaka ilmahaaga yaraa hadduu intuu baxay aada quraac siisay oo aada sii dhunkatay, hooya ku tiri orod malcaamadii aad ama iskuulkii, kadibna markii duhurkii ahayd ama barqadii aad ka war heshay inuusan nolol iyo geeri midna aada ku ogeyn? Waa jawiga isbedelaya, waa dareemi karaysaa. Weliba hooyada gaar ahaan ilmaha dhashay intay subaxdii quraacda siisay, biskuudka siisay, u maydhay, u qubaysay, ku tiri hooya orod malcaamada aad. Waa arrin argagax leh. Reerkan aad muuqaalkan ku daawanaysid waxa weeyaan Xamar bay ka dhacday mucjisadani. Waa ilmo yar oo 5 jira weeyaan. Malcaamadii baa loo diray 3 casho ka hor. Kadibna waxaa dhacday, isagiyo walaalkiis bay haayeen, in qof dumar ay u timaado 6dii subaxnimay ahayd ama 12kii saaca dabsaad u taqaanid. Labadii inamooda yareeraa mid ka mid a baa bajaaj lagu qaatay, kadibna sidaasa lagu laayahay. Hooyadii dhashay iyo qoyskiina murugo iyo xaalad ayaa ku dhacday oo jawigoodii baa isbedelay. Subaxdii farxad ayay ku kala tegay ilmahoodii, laakiin waxa uu xigtay xilligii qadada ee wada farxi lahaayeen murugo iyo dhibaato ku dhacday reerkii, ilaa aabihii qudhiisu dhiikar uu ku dhuftay, uu xanuunsaday, uu sariiryaal noqdayba. Waxaa isu raacday xanuunka iyo murugadaas iyo ilmahoodii yaraayo maqan. Markaa bal hooyadan aynu wada dhageysano insha Allahu tacaala. Dareenkaasi waa dareen aada u xanuun badan una qiiro badan oo aad naftaada iyo adiguba Ilaahayna ha usoo dhaweeyeenu leenahay haddii lahayd aynu hooyadan wada dhageysano.
Bajaajaa la saartay markii dugsiga aadayay. Bajaajkiyaa saartay, gabaraa ninac usoo dhiibtay, ninackiyaa kaala kaalo i dhahay, waa i diiday. Bajaajka u raacay. Bajaajka markii raa ninac kale loo taagay, wiilka waa kora bajaajka, anan dugsiga u arar adaa kaa cabsaday. Wiilka saas uu sheegay. Inta ii imaadana waa baxay, macalintaa u tagay, ma ii imaano u dhahay. Markaasaa miir igu dambeeyay inaan orda, inaan socday ma aqaano. Dugsigaa aaday, macalintaa u tagay. Macalinka waxaa i dhahay, wiilka maba ii imaanan, yariiska kalaa ii imaada, anana ma weydinin, adan maku soo wicin. Markaasaa magaalada iska dhexgalay, eedadiisaa wacay, aabihiis ma joogin, aabihiisoo wacay, waa soo raashi, waa soo waayay. Markii zaaid oo jecel yahay, anana waa ijecel yahay, usana waa jecel yahay. Markii baxay, aana ii qaso dhahay, aanada waa u qasay, buskud ii.
Wiilkayga wuu jecel yahay, aniguna waan jeclahay bay tidhi. Markuu baxayay caana ii qas, buskudna isii, waana siiya bay tidhi. Welina indhihii baanu lahaa ilmahaygaa yar. Waa dareemi karaysaa hooyada murugaysan. Ilaahay ha usoo dhaweeyo baynu Ilaahay uga baryeynaa. Aabbaha ilmaha dhalayna Ilaahay ha xaafiyo. Dhammaan laamaha dowladda iyo dadkana waxaan leeyahay bal ilmaha yar hala baadi goobo. Dhacdooyinkani way dhacday, way kusoo noqnoqdeen. Awal sheekayna waa ahayd, laakiin waa dhacdo rasmiya oo maanta qofkii ay ku dhacday moogtay taagan, wayna xanuun badan tahay. Ilmahaaga oo kale kasoo qaad, walaalkaa kasoo qaad, faamilkaaga inay ku dhacday, at least xitaa u ducee. Ilaahay maamadaa yar ilmaheeda ha usoo dhaweeyo, qalbigana ha u qaboojiyo. Waa arrin aada xanuunkeedana leh, dareenkeedana leh. Inaynu garab istaagnana waa loo baahan yahay, cid walba ay khusayso. Waan rajeynaya inay la midoobi doonto, dib ay quraacdii usii doonto, u dhukan doonto hooyadaasi. Qofka hooyo unbaa dareemi karaya, waalidna ah ee ilmihiisa xaaladaasi ma ogtahay ku sugan tahay.
Ilaahay ha u soo dhaweeya insha Allahu tacaala. Xanuunkaana waanu kula qaybsanaynaa hooyo haddii Ilaahay idmo. Waa qiso nafta aada u bedelayso dareenka. Sheeko unbaan maqli jiray, laakiin qofkii maanta ku dhacday baa taagan oo ilinta iska bi'inaya, iyadoo hooyanimana ka muuqato. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u soo dhaweeya insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin meel walba aada joogtaan. Haddaad cid garanaysa ama aad aragtid ama meelaha kalena u ducee ama u share kale insha Allahu tacaala. Ilaahay ha u soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijyada fariin caafimaad waan idinku soo gudbiyaa inaynu weli xanuunkii caabuqa corona waa jiraa, inuu kala fogaano. Tilmaamaha dowladda aad ku nooshahay mar walba walaal raac oo ilaali haddii Ilahay idmo. Ilaahay wax ilaaliya. Tallaalkana qaada. Tallaalku waa safe weeyaan inta hadda la hubiyey. Hana odhan xanuunkii buu iga kaxaynaya hadduu aad istallaashay. Keliya khatartii kugu badan lahayd buu kaa hor istaagayaa. Tallaalkana qaada labadiisa qaybood. Dadka waaweyn aynu ilaalino caafimaadkooda insha Allahu tacaala. Haddaad calaamado markaa dareentid, adigu gaarkaaga isu karantiil oo isticmaal waxyaalaha supportive. Marka taladaan waa idin siinaya. Kuley hadda dalkii dhibaato badan baa ka jirta, aada ayuu ugu soo laba kacleeyay oo xanuunkii waa dareemi karaysaa dhibaato badan uu ku hayo wadankiina. Qof kastoo wadanka joogana waxaan kula dardaarmi lahaa inuu ilaaliyo iskii, bal kule mas-uuliyad badani hadda ma jirtee. Dadkiina dibadahan jira ee waxyar fahansana inaad ku wacyigelisaan insha Allahu tacaala. Markaad qof faamilkaa la hadashid ba aad ku wacyigelisid in xanuunkaasi weli khatar tahay oo taagan tahayna khatartiisaba insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay muuqaalka waa idinku dheereeyey. Aada iyo aad waad u mahadsantihiin. Si aynu u wada socono wixii barnaamijyaha arrimaha caafimaadka, waxbarashada, all arrimaha bulshada oo dhan diyaar baanu ahay inaynu halkan kusoo wada gudbino. Noloshu way soo noqotay, coronana waa tegey baynu leenahay dhammaantiinba. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaad nala joogto halkan nala soo gaadhayna, you are amazing, aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaad qof faamilkaa la hadashid ba aad ku wacyigelisid in xanuunkaasi weli khatar tahay oo taagan tahayna khatartiisaba insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay muuqaalka waa idinku dheereeyey. Aada iyo aad waad u mahadsantihiin. Si aynu u wada socono wixii barnaamijyaha arrimaha caafimaadka, waxbarashada, all arrimaha bulshada oo dhan diyaar baanu ahay inaynu halkan kusoo wada gudbino. Noloshu way soo noqotay, coronana waa tegey baynu leenahay dhammaantiinba. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaad nala joogto halkan nala soo gaadhayna, you are amazing, aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaad qof faamilkaa la hadashid ba aad ku wacyigelisid in xanuunkaasi weli khatar tahay oo taagan tahayna khatartiisaba insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay muuqaalka waa idinku dheereeyey. Aada iyo aad waad u mahadsantihiin. Si aynu u wada socono wixii barnaamijyaha arrimaha caafimaadka, waxbarashada, all arrimaha bulshada oo dhan diyaar baanu ahay inaynu halkan kusoo wada gudbino. Noloshu way soo noqotay, coronana waa tegey baynu leenahay dhammaantiinba. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaad nala joogto halkan nala soo gaadhayna, you are amazing, aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.